Guddiga Cadaaladda Maamulka ee Ombudsman oo soo bandhigay warbixin ku saabsan dhibaatooyinka shacabka gobolka Waqooyi Bari ay kala kulmaan helitaanka dukumeentiyada aqoonsiga. Hay'adda Ombudsman ayaa magaalada Wajeer kusoo bandhigtay warbixin baaritaano oo ku saabsan caqabadaha shacabka degan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada xuduudka la ah Soomaaliya, ay la kulmaan markay raadsanayaan dukumeentiyada aqoonsiga sida shahaadooyinka dhalashada, aqoonsiga qaran ee kibaandhaha iyo baasaboorka. Warbixintan oo ka dambeysay kulan ay iskugu yeertay hay'adaha dowladda ee qaabilsan bixinta adeegyada aqoonsiga oo ay ka mid yihiin guddoomiye xaafadeedyada ayaa lagu sheegay in shacabka deegaanka Wajeer ay si aad ah u wajahaan caqabado kala duwan. Caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin musuqmaasuq, dib u dhac ku yimaada helitaanka dukumeentiyada muhiimka ah iyo adeegyada socdaalka oo aan gobolka ka jirin, taasi oo keenta in dad badan aysan safar gali karin.
Adeega birth certificate-ka markii la fiiriyo camalan, waxay xafiisku leeyihiin saddex subcounty keli: Wajir West, Wajir East iyo Leheley. Wajeerna waxay leedahay 14 subcounty. Marka dadkaas oo marka ayaga ay joogin, cunug hadduu dhasho intee la geynayaa? Marka is a challenge dowladda. Marka waxaan u gudbinay in all the sub counties laga furo birth civil registration offices. Adeega ID-ga waxaan ku boorinay dowladda inuu noqdo adeega oo mar kasta, maalin kasta uu socdo, ay noqonin maalin la bixiyo, maalintii kalena dadkay bixina marka iska nastaan, because markay nasanayeen maxay qabtaan? Marka I mean, qofka shaqada dowladda waa 8 to 5, qofka inuu shaqeeyo maalin kasta, Monday to Friday. Marka waxaasoo rotational in laga bixiyo oo maalin kasta ID, qofkii ID rabo uu tago meesha, maalintii kalena mobile ay ku sameeyaan, ay meelihii kale xafiis ku jirin ay ku wareegtaan.
Balse sida ay qabaan maamulka amniga Wajeer, fududeynta adeegyada helitaanka dukumeentiyada aqoonsiga qaran ayaa khatar amni ku keeni karta dalka.
Without compromising national security, because we have people who would wish to access some of these documents, for example, ID cards, with the ulterior motives of eventually maybe compromising state security. So that is one area that we have really emphasized upon, that much as we want to make it easy for members of the public to access these documents, the security of our nation is paramount. The security of our nation is paramount, and I need to repeat that.